Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn jabhadihii gobolka Awdal ee Jabuuti u qaabilsanaa oo hub iyo gaadiid dagaal laga furtay. Xoogihii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland tallaabooyinkan ay qaadeen, hubkan gacanta lagu dhigay, fashal culus oo dhacay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo beesha Ciise oo dhankooda wacad ku maray in ay markaasi ay dib usoo ceshan doonaan hubka iyo gaadiidka laga qaatay. Xogihii ugu dambeeyey, wararka la helayo xasaasiga ah, tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa dadaalka Somaliland ay waday iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay aad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo shargaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaadiid dagaal iyo hub culus oo la sheegay in ay lahaayeen jabhadihii ka dagaalamayay gobolka Awdal ee halkaasi laga aasaasay. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa aada usii xoogeystay tallaabadii ugu weyneed ee go-aankan lagu gaaray. Taliyaha militariga Somaliland ayaa horey ciidanka u faray inay qaadaan go-aan kasta oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha halista ah ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo la siiyey fursadii ugu weyneed. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay markaasi tallaabadani tahay, sidoo kalena ay markaasi la xiriirinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah u muujinayaan. Waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadan mid dhinaca kale u dhigaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, culeys ka jira iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday gabagabeynta arrimahan hadda taagan. Macluumaadka sida gaarka ula xiriira iyo in ay markaasi Somaliland helayso fursad kale oo ay markaasi uga adkaato cadowgeeda gudaha, sida uu sheegay taliyaha militariga Somaliland. Maalmo ka hor waxa uu ku dhawaaqay in markaasi la qaadi doono guluf culus oo lagu soo afjarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray go-aanka kama dambaysta ah ee taliska militariga Somaliland ay gaareen, kuwa sirdoonkana loo diray in ay jaajuusiinta iyo basaasiinta ee ku jira deegaanada qaarkood ama goobaha qaarkood ku dhuumanaya inay banaanka keenaan, halka militarigu ay iyana qaadeen guluf xoogan oo ay gacanta ugu soo dhigayaan dhinacyo kala duwan oo la raadinayo, weliba baadigoob xoogan loogu jiray, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana hadda Somaliland ay markaasi diiradda saareysaa soo afjarista qorshihii ugu weynaa ee la xiriira go-aanka kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku salaysan, iyada oo ay hadda Somaliland markaasi diiradda saareyso sidii ay uga hortegi lahayd cadowgeeda gudaha. Waxaana sidaasi sheegay taliyaha militariga Somaliland oo qaaday mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana uu ku dhawaaqay inay soo afjari doonaan tallaabada ciidan iyo midka dhaqdhaqaaq ee la xiriira go-aankii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi u maquuniyey dhacdooyinka taagan. Waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadan sidoo kale mid sii xoojinaysa oo dhiig cusub ku shubaysa ciidanka militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan. Iyada oo ay arrimahaas oo dhan taagan yihiin, culeysaadkani jiraan, ayaa haddana waxaa aada isku soo tarayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi tallaabadani, waxaana ay markaasi u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan si deg deg ah markaasi in loo qaaday loona soo afjaray dhacdooyinkan kala duwan ama tallaabooyinkan ee la qaaday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Xogaha qaar ee la helayo ayaa muujinaya in militariga Somaliland la faray in ay si deg deg ah markaasi u qaadaan guluf xooggan lagu soo afjarayo tallaabadan ciidan iyo jabhadaha Jabuuti ay ka abaabuleysay deegaanada Somaliland, weliba diiradda lagu saaray in markaasi xoogga la saaro oo lasoo afjaro. Haddana ay u muuqato tallaabadani inay tahay mid Sii xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Waxa ay sidoo kale hadda Somaliland ay mareysaa marxalad aada u adag, sida markaasi uu ku dhawaaqay taliyaha militariga Somaliland, sidoo kalena horey uu u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, in ay sidoo kale u muuqanayso xoojinta dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabadani usii xoojisay, iyada oo hadda ay mar kale qaadayso fursadan weyn iyo tallaabooyinkan dhinacyadan kala duwanna loo qaadayo. Waxaana ay hadda sare usii qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay sidoo kale hadda kusoo gabagabeeyeen go-aanka soo qabashada tallaabooyinka dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay hadda u muuqataa in Somaliland weli ay mareyso marxalad aada u adag, weliba lagu tilmaamay jaranjaro siyaasadeed, khataro badan ay ku xendaaban yihiin, Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyo kale ay u goodinayaan, tallaabooyin kale oo military oo la qaadayo ay jiraan. Haddana weli waxaa la leeyahay jabhadihii Jabuuti iyo xubnihii kale ee markaasi Somaliland dhaqdhaqaaqyadeeda tallaabooyinkaasi ku lug lahaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxa ay hadda markaasi u qaadeen sidii loo soo afjari lahaa tallaabadan ee la xiriirta go-aanka ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee sida gaarka ah markaasi ay ugu soo gabagabeeyeen dhinacyadani. Xogahan sida gaarka ah ee usoo baxaya hadda ama loo bidhaamiyaba in Somaliland weli ay ku howlan tahay soo afjarista dhinacyadan kala duwan, duulaanka iyo dagaalka Jabuuti ka dhana, iyo in markaasi la qaado qorshihii ugu dambeeyey gulufkan lagu soo gabagabeynayo go-aanka rasmiga ah ee la xiriira dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinka aadka u xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee ay u muuqato inay kusoo afjarayaan dhinacyadani sidii markaasi loo qaadi lahaa. Xogaha la helayo hadda waxay muujinayaan sidoo kale in markaasi la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadani, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama lagu xoojiyey dhacdooyinkan kala duwan ee markaasi tallaabadan loo qaadayo, iyada oo ay si gaara hadda u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani ee lagu xoojinayo tallaabada siyaasadeed ee dhanka xukuumadda Ciro, heegan buuxana loo geliyey ciidankii dhammaan ee Somaliland. Qorshahoodii ugu dambeeyeyna durbaba ay bilaabeen ka hortaga tallaabooyinka halista ah, khataraha kusoo wajahan, culaysaadka ay wajahayaan iyo sida markaasi looga hortegayo cadowga gudaha iyo kan banaankaba. Waxay xukuumadda ka dhigtay doorkeeda koowaad. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayna waxa ay muujinayaan tani mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee la xiriira go-aanka kama dambeysta ah ee arrimahan ku saabsan. Taliyaha militariga Somaliland sidoo kale waxa uu maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana uu markaasi la xiriiro tallaabooyinkan ay hadda u xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhigan tahay sidoo kale mid lagu soo afjarayo tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee taagnaa. Waxaana hadda ay markaasi ka dhigan tahay in ay si adag uga jawaabayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan loo qaaday. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in markaasi sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee lagu xoojiyey, diiraddana lagu saaray tallaabadan, iyada oo ay ka dhigan tahay in ay hadda xoojisay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ugu waaweynaa ama ugu xooganaa, dhinacyadanna ay markaasi hadda u saareyso, diiraddana ay u saarayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabadan ciidan. Haddana waxa ay Somaliland weli ku howlan tahay sidoo kale qorshaheeda military iyo dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeed ee arrimahan ku saabsan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya sidoo kale in tallaabooyin military durbaba la qaaday, heegan buuxana la geliyey ciidankii militariga Somaliland, sarena loo qaaday go-aanka kama dambeysta ah ee arrimahaasi ku saabsan, iyada oo hadda loo ekeysiinayo dhaqdhaqaaqyadani kuwo aada u xoogan oo amniga lagu ilaalinayo, ayaa haddana waxa ay markaasi hadda muujinayaan qorshahoodu kuwo sii xoojinaya dhacdooyinka ugu dambeeya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo tallaabooyinka arrimahan ku saabsan ee diiradda lagu saarayo, iyada oo loo arki karo inay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaana hadda ay ku dhawaaqday Somaliland inay gacanta ku dhigtay jabhadihii Jabuuti Taabacsanaa ee ku sugnaa deegaanadaasi in ay markaasi hub ay lahaayeen qabteen. Beesha Ciise ayaa dhanka kale iyana goodin culus dirtay iyo fariimo waaweyn oo aada u culus, iyada oo ay hadda xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Dhinaca kalena, ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Kudhaa oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen howlgalladan. Ciidanka kumaandooska Danab waxaa sidoo kale howlgalkan ku wehelinayay ciidanka Daraawiishta Jubbaland, waxaana si wada jira ay howlgalkan uga sameeyeen saacadihii lasoo dhaafana ay uga dhaceen deegaana ka tirsan duleedka fog ee Kudhaa, halkaasi oo la sheegay in maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee ku firxaday ay ciidanku uga daba tageen. Howlgalladii ugu dambeeyey ee la sameeyey ilaa iyo xalay, xogaha la helay ayaa muujinaya in lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale lagu soo qabtay laba xubnood oo dhaawac ah, kuwaasi oo ku dhumaaleysanayay dhulka howdka ah ee Kudhaa, halkaasi oo howlgalladu ay si xoogan uga socdeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Aroornimadii hore ee saakay, ciidamo howlgallo qorshaysan ka fuliyey isla deegaankaasi ayaa dilay afar xubnood oo ka mid ahaa firxadkii kooxda argagixisada Al-Shabaab oo iyana dagaaladii hore ka badbaaday, balse iyaga oo dhulka howdka ah ku dhuumaaleysanaya loogu daba tegay. Waxaana ciidanka sidoo kale weli ay ku raad joogaan horjooge Fu'aad Shangole oo la xaqiijiyey inuu qabo dhaawac culus oo dagaalkaasi kasoo gaaray, iyadoo howlgalka uu qeyb ka ahaa. Sidoo kalena hadda lasoo warinayo in ciidanku ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen firxadka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo xubnaha ka baxsaday goobaha dagaaladii ugu dambeeyey iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen. Sidoo kale ciidanku waxay soo bandhigeen hub culus iyo sidoo kale gaadiidkii ay gubeen, waxaana la arkayay sawirada iyo muuqaalada laga helay duleedka Kudhaa iyo deegaanada fogfog ee howdka ah burburka gaadiidkii dagaal, oo weliba gaadiid dagaal oo qoryo waaweyn ay saarnaayeen ay ka mid ahaayeen, baabuur yaryar oo maleeshiyaadku ay isticmaalayeen iyo hub culus oo laga qabtay, oo weliba hub la tilmaamay ama muuqaalkiisa u eg mid casriya oo kooxdu ay haysatay gacanta looga dhigay.